Wixii xoog lagu qaato xoogunbaa lagu soo celin karaa. Maantana waxaa laynagu bilaabay dagaalkii la mida oo isna u baahan halkii aynu ka garaaci jiray ee laynagu yaqaanay inaynu xuquuqdeenna iyo dalkeenna iyo xorriyaddeenna iyo badaheenna iyo hawadeennaba inaynu ku ilaashanno.
Calo, muddo dheer baa arrintan soo taxnayd, waynu ogeyno dee Laascanood ilaa iyo 25-kii August wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaq siyaasadeed baa ka socday. Heer waxay gaadhay ra'iisul wasaaruhu yimaado, imkana waxaa la saadalinayaa in Xasan Sheekh yimaado, maamul baa lagaga dhawaaqay. Somaliland marka laga yimaado hadal iyo in hanjabto, maxaa kale ee la gudboon ay samayn kartaa? Ma in indhahuna ka daawataaba?
In duulaan badheedh ah oo shacabka reer Somaliland isaga ka hor keeno uu wixii dunidu siinaysay hub iyo maalba inuu ku maalgeliyey si isaga hor keenaan dadka reer Somaliland. Ummadda reer Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa hadhaaga ka hadhay ee muddada 30-ka sano ah dilka iyo gowracu ku socday ee dhaqarqabaha iyo qaar la midii ay wadeen inay guntiga u xidhaan, inay iska tuuraan maamulka faasidka ah.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka digay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ay Soomaaliya ka wado gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascanood. Waxaana uu ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliya in ay ka hor tagaan fadqalalada uu geeska Afrika ka wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inuu cawaaqib xumo keeni karo. Cali Waran Cadde waxa uu sheegay in Somaliland ay tallaabo adag qaadi doonto, taasoo xataa gacan tegi doonta haddii uu Xasan Sheekh isku dayo inuu yimaado magaalada Laascanood. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, su'aalna aanu ka weydiinay, waxuu kaga jawaabay.
Runtii waxaan doonaya inaan ka hadlo dhibaatooyinka ka taagan geeska Afrika. Waxaana u horeeya dagaalka qaawan ee uu ku soo qaaday Somaliland maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha ka yahay Xasan Sheekh, kaasoo bilow u ah dagaal fool xun oo lagu hoobto oo aan hore uga dhicin geeska Afrika, iyo inuu ku ballaadhiyo dagaalkaa shucuubta geeska Afrika oo dabka isaga ku shidan uu wada gaadhsiiyo dhammaan dadka iyo dowladaha la deriska ah. Horjooge Xasan Sheekh wuxuu qaatay falsafad odhanaysa neef gowracani dhirta kama beydho ama geedaha kama beydho, oo macnaheedu yahay markii uu arkay in maamulkii koobnaa ee Muqdisho uu ku haystay inuu qarka u saaran yahay in laga qabsado, oo dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin in lagala wareego maamulkiisii koobnaa ee ku koobnaa Muqdisho, oo Muqdisho ay gacantiis ka baxdo. Sidaa awgeed uu doonayo inuu dhiigga ku fidiyo dadyowga la deriskaa iyo dalalka la deriskaa sida Somaliland iyo Itoobiya iyo maamulada ka tirsan Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu imikaba ku wada dagaal military iyo mid siyaasadeed labadaba. Runtii arrintaasu waa arrin halisa, waana arrin u baahan iskaashi ballaadhan, waana runtii arrin aan laga aamusi karin oo aan la sugi karin. Ummadda reer Somaliland, dowlad iyo shacabba, waxaan ugu baaqayaa inaynu qaadanno falsafadda tidhaahda maa ukhida bilquwa laa yastariddu ilaa bilquwa. Wixii xoog lagu qaato xoogunbaa lagu soo celin karaa. Waxaynu ognahay xorriyaddeenii luntay 60-kii ee aynu doonaynay inaynu wax ugu korrino ummadda Soomaaliyeed ee ayna dhagartay, markii ay nagu adkaatay inaynu xorriyaddeenna la noqonno si wanaagsan oo wadahadal iyo toliime ah, kumaynaan soo ceshan waxaan xoog ahayn.
Maantana waxaa laynagu bilaabay dagaalkii la mida oo isna u baahan halkii aynu ka garaaci jiray ee laynagu yaqaanay inaynu xuquuqdeenna iyo dalkeenna iyo xorriyaddeenna iyo badaheenna iyo hawadeennaba inaynu ku ilaashanno. Sidaa awgeed ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay qaataan falsafadda ah wixii xoog lagaaga qaadaa xoog umaad ku soo celin karta. Taa ummadda reer Somaliland baan ugu baaqaya. Ummadda reer Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa hadhaaga ka hadhay ee muddada 30-ka sano ah dilka iyo gowracu ku socday ee dhaqarqabaha iyo qaar la midii ay wadeen inay guntiga u xidhaan, inay iska tuuraan maamulka faasidka ah oo abbow way ku tegi maayeen, inay xoog way kari karaane ay muxuuha ku muquuniyaan. Waxaynu ognahay dagaalkiisu inaanu ahayn mid sahlan Xasan Sheekh uu wado. Waxaynu arki jirnay dowlad oo xukunta oo hubku gacanteeda ku jiro oo taladu gacanteeda ku jirto oo dadka ay xukumaan u siman yihiin. Laakiin iminka maamulka Soomaaliya waxaa muuqata inuu xataa dadkii uu xukumayay reer Soomaaliya inuu isugu dhiibay hubka oo uu hubeeyey dadkii shucuubta ahaa ee maatida ahaa ee xoolodhaqatada ahaa ee beeraleyda ahaa ee reer Soomaaliya, isagoo uga jeeda beelaha ku wada dhaqan Soomaaliya inaanay weligood heshiin oo uu halkaa boqortooyo uu isagu leeyahay oo si aan boqortooyo noqon karin inuu muxuu ahaaye ka samaysto. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, raggii boqortooyinka yaqaana ee reer Soomaaliya ee bahasha yaqaanay baa u taag waayey inay boqortooyo ka sameeyaan dhulkaa. Adigana inay kuu suuro geliso waan arkayaa, waa baabacadaas tobanka soo baxeen. Marka runtii waxaan dadka ugu baaqayaa reer Soomaaliya intooda hadhay si ay nabad ugu noolaadaan inay ku qaadaan dagaal xooga oo ay xoog iskaga kiciyaan, waayo nin nabad garanaya maaha, nin axran garanaya maaha, wixiisu waa lacag iyo kursi. Labadaasuna dadka Soomaalida ah guud ahaanba wax ka suuro gala maaha. Sidaa awgeed runtii waxaan aad iyo aad maanta ugu bogaadinayaa khaas ahaan reer Somaliland inay u arkaan in duulaan badheedh ah oo shacabka reer Somaliland laisaga ka hor keeno uu wixii dunidu siinaysay hub iyo maalba inuu ku maalgeliyey si ay isaga hor keenaan dadka reer Somaliland. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa horjoogayaasha ama muxuu ahay horgalayaasha jooga Laascaanood ee uu ku adeeganayo Xasan Sheekh inay isdabaqabateeyaan intaan talafara ka haadin oo aan la soo horjoojin maxkamadda dambiyada dagaalka ee Somaliland. Ayaan iyaga ugu baaqayaa si dhaqsaa. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa isku duubni iyo inay dalkooda siday horeba u ilaashan jireen ay muxuu ahaayey u ilaashadaan. Wax badan baynu nabad doonnay, wax badan baynu doonnay Soomaaliya inaan isku dhicin iyo maamulka Xamar, laakiin ka fursan maysa maanta inaynu idhaahno waar naga joog oo aynu si muxuu ahaayey ay dareemi karaan oo ah sidii laynagu yaqaanay inaynu gacanta u qaadno reer Soomaaliya. Mar hadday joogsan waayeen oo maamulkaa xune fadhiidka uu joogsan waayey, kuwa xukumayana nafuma hayo, innagana waynu aragnaa oo muxuu ahaye yani xataa siyaasad xumida isaga oo waxaa ogtiin samaynaya ayuu haddana maalin walba dowladaha caalamka wuxuu kula wareegayaa waxaanu doonayaan wada hadallo. Wuxuu samaynayna waynu arkaynaa, waa khiyaamo aan gees loogu soo gaban. Waxaa la yidhi haddii hunguri ku qaado talana waa lagu daraa. Talada Xasan Sheekh waxaa ka muuqata nacasnimo weyn oo aan qarsoonayn Oo aan siyaasad dowladeed lahayn, oon mid shakhsi mid muxuu ahay waayo arag lahayn, laakiin mid hunguri iyo mid masabo keliya leh ayay u muuqataa. Wax alla wuxuu arkayaana ma jiro. Marka inta yaruu ku bidhiiqsanayo indhaha laga rido ayay u baahan tahay, hadday tahay muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland, dowladii shacba, iyo hadday tahay dadka kale ee neceb dulaysiga oo maanta aanu arkayno waxaa ka socda Soomaaliya, inay heeryada iska qaadaan dulliga ah oo ay bannaanka dhigaan oo ay ka hor yimaadaan biyagana ugu baaqayaa si loo gaadho Geeska Afrika nabad in lagu wada noolaado, dowlado saaxiibina ay ka wada dhashaan oo is ixtiraamo, xuduudadu ixtiraama. Somaliland waa xuduuddeedu waa xuduud qaran, wax go' la hubin kara maaha, wax qalin lagu qaybqaybin kara maaha, wax awood lagu qaybqaybin kara maaha. Dunidana way ogtahay, nina weyn ognay. Ummad walibana way u dhimataa dalkeeda iyo dalkeeda haddii balaaya soo weerarto iyo cadow. Marka waxaynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu dalkeenna u feejignaano wixii nagaga habboon mar walbana. Maalintai nabaddu joogta aynu nabadda qaado aynu ku bilowno, maalinta aynu aragno inay alamtaro soo dhaaftayna geesinimada laynagu yaqaan inaynu dalku difaacno oo dhiiggeenna ah ayaan u soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calo, muddo dheer baa arrintan soo taxnayd, waynu ogeyno dee Laascanood ilaa iyo 25-kii August wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaq siyaasadeed baa ka socday. Heer waxay gaadhay ra'iisul wasaaruhu yimaado, imkana waxaa la saadalinayaa in Xasan Sheekh yimaado, maamul baa lagaga dhawaaqay. Somaliland marka laga yimaado hadal iyo in hanjabto, maxaa kale ee la gudboon ay samayn kartaa? Ma in indhahuna ka daawataaba?
Horta waxa weeyaan dee dal waliba wuxuu leeyahay qadiyad qarannimo la yidhaahdo. Qarannimaduna waxay leedahay xuduud dhul iyo cir iyo badintaba. Ummad wal oo dalkaa ku nool ama qaran ahiba waxa waajib ku ah muqadasa ama dastuuri ah inay haddii laga joog marka hore, laakiin hadday joogi waayaan in awood waxaynu leenahay ee Ilaahayna siiyey inaynu ku isticmaalo si aynu isaga celin cadowga.
Marka waa in gacan loola tagaa baad leedahay.
Gacan in lala tagaa waa lagama maarmaan mar hadday joogi waayeen. Wax badan baynu ahbinay.
Maamul ma noqon karaan baad is leedahay oo arrintan ay ku dhawaaqeen ma shaqaynaysaa?
Naba baabacdaa miyay tima ka soo bixi karaan oo waxaan dhicin, waayo dunidu waxay og tahay waxa la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya. 60-kii baynu mar iskaashannay, waynu kala baxnay. Adduunyadana ma nihin labadii dowladood ee isku darsada. Ama anigu waxaaban haddii dowlad mahayna aynu kafaala qaadan kala wareegnay UN iyo Talyaanigii, wayna wadi weyday, waynu ka noqonnay. Dunidana saas way dhacday, horey u dhacday. Xataa yacni dadka yidhaahda ictiraaf baanu doonaynaa ee reer Somaliland, waxaan arkaa inay khaldan yihiin. Ictiraafku waa mar dunida marunbaa muxuu ahaye la qaataa. Markaana 60-kii baynu qaadan, laakiin inaynu kala soo noqonnay iskaashigii oo magaceenna UN-ka yaallo, cidayn waxaynu u baahanay keliya dhexdeena inaynu hagaajinno, cadaalad ku wada shaqayno, cun iyo cuna arrinkeenu noqdo, nidaam wanaagsan oo aynu ku wada dhaqanno aynu yeelanno, oo inagu aynu is ictiraafno. Laakiin in dunida kale ina ictiraafto waxaynu ka sugayna maha. Waynu haysaan dowladnimada. Dowladda labaad ma jirto laba goor cid qaata xorriyad.
Madaxweynuhu gogol buu dhigay Ceerigaabo, aan dhamaysta. Madaxweynuhu gogol buu dhigay Ceerigaabo. Gogoshaas maxaad ugu baaqi lahayd dadku u dhigay, hadday reer Sool tahay iyo hadday reer Sanaag tahayba? Gogoshaa maxaad ka odhan lahayd?
Soomaalida waxay tiraa nabad baa naas looga leh. Waana waajib islaami ah inaad dadkaaga ku eegto marka hore wanaag. Marka waa fikrad fiican in nabad la qaato. Waanan ku hambalyaynaa dadka reer Sanaag inay badankooda ajiibeen. Waana runtii dadka gobolkaa ku nool, anigu waxaan u aqaana dad maskax badan oo boqortooye ah oo intaa ku soo jiray boqortooye xukun. Way garanayaan halka masiirkoodu jiro iyo halkay ku nabadgeli wanaagoodu iyo halka nabaddu jirto way garanayaan. Marka dadkaas waan qabaa dadka reer Sool, muxuu ahay, reer Sanaag inay yihiin dad xukunka yaqaan oo in la kala dambeeyo yaqaan oo aan arki karo inay muxuu ahay nabadgelyo lagu soo dabaali karo. Waxaan u arkaa wax macquulo dhici kara.
Caliyow, Sool iyo bulshadeedu iminka maamul gaara bay samaysteen, wasiiray samaysteen, madaxweyney samaysteen, ciidan bay samaysteen, hoggaan bay samaysteen. Maadaama Somaliland na iminka weli ay sheeganayso Sool, maxay arrimahaas ka tari karaan oo ka qaban kartaa?
Horta waxa weeye, dunida dee way jiraan waxa la insurgents baa jira, dad fallaagoodoo kooxi way jiraan, degmo fallaagoodaa way jirtaa oo caalamka wax ku cusub maaha. Marka ninku hadduu fallaago, sida horjoogayaasha iminka aan sheegaye khalday shucuubta ku nool Laascaanood, waa niman dan gaara leh, madaxnimo iyo waxaan maanta dee u qalmayn bay ku doonayaan oo ah dhiigga dadka. Marka taas wax suuro geliya, wax hirgeli karaya caalamiyan iyo xagga Somaliland iyo qaramada marka la eego maaha. Waa niman uun muxuu ahaye shidanaya dab naara oo ay ku dumaan. Waa niman shidanaya ee niman maamul samayn kara iyo cid u samayn kartaa midna ma jirto.
Waxaa la saadaalinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu yimaado. Somaliland awooday kaga hortagto ma haysaa?
Maasha Allah, Somaliland Siyaad Barreynu ogey innagoo aan dowlad ahayn oo sacabooley ah oo shacab ah ayaynu dowladdii Afrika ugu muxuu ahaye labaada midda saddexaad ahayd ayaynu harulaa ku darray. Odaga yar masiinkee tusbaxaystay gar ku baxay ee habeen walba ardaa fadhiya ee baqaha iyo shabaxu ka muuqdo, laa xawla walaa wax alle wax awooduu leeyahay waxaanu iskaga tirinanaa midna ma jiro.
Cali, hore waxa uu yimid ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaa la saadaalinayaa inuu Xasan Sheekh Maxamed yimaado. Xukuumaddiina ilaa hadda wax hadala kamay odhan. Adigu fariinta u dirayso xukuumadda Somaliland maxay tahay?
Somaliland dee horta lama odhan karo, kama odhan karto, waayo madaxweyne kastoo yimaada iyo dowlad kastoo timaada waxaa loo dhaariyaa xayndaabka Somaliland, kitaab bay maraan. Marka dee nina kitaabkii uu maray nin yani maskax leh oo aan waalaynay kama bayri karo. Shacabkuna waxa weeyaan dadka ku ilaaliya xukuumadooda nidaamkay dhigteen. Marka anigu ma qabo inay dowladdu fara ka laabanayso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.